Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hanti dhowraha guud ee qaranka, xildhibaanada labada aqal, culimaadudiinka, marti sharafta, hay-adaha kale dowladda ee kasoo qeyb galay shirkan iyo hay-adaha madaxa bannaan, bulshada rayidka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aynu isugu nimid shirweynaha kulanka xafiisyada hanti dhowrka oo sanadkiiba mar, sida hanti dhowraha guud markaan xalay iga sheekeysanay uu iga waramay, la isugu yimaado. Doodiina badankeeda iyo su-aalihii iyo jawaabihii aan qaarba goobjoog u ahaa. Waxay ila tahay in fikir wanaagsan aan ka wada qabno. Hanti dhowrka berigii hore sas baa laga qabi jiray. Waxaa loo yaqaanuun haddii audit lagu geliyo xafiiskaaga, audit baa la geliyey, nin malaha la deldelayo, dil ku soo socdo, xadhi ku soo socdo, xatoolo xoolo dadweyne lagu qaadayo. Laakiin hanti dhowrku ereygaba Soomaalidii bixisa way asiibtay. Siduu macnihiisu yahay waa hantida aynu leenahay in aynu dhowrno. Dhinacyo badan buu taabanayaa. Waxaa laga yaabaa sheekhu Sheekh Bashiir in waa iga horreeyey khudbadiisii, islaamka iyo mas-uuliyadda qofka saaran iyo dowlad haddaan nahay. Waa marka ugu horreysay, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda iyo xilkaa aada qaaday ee ku saaran, ama ummad u hay ama adigu qoyskaaga u hay, waa wax lagaala xisaabtami doono adduunka. Haddaan lagaagala xisaabtaminna, aakhiray kaa horeysaa su-aashii oo lagaagala xisaabtami doona. Marka hanti dhowrku macnaheedu maxay tahay? Inaad maskaxda ku haysid mas-uuliyadda dowladda u hayso in lagaagala xisaabtamayo, xisaabiyo inay ku daba taagan tahay xilgudashadaada, mas-uuliyadda aada qaaday sida aada u gudanayso. Laba shayna way dhalaysaa. Kow, marka xafiiskii hanti dhowrku kuu yimaado, sida oo weliba ta casriga aan ka fahamsanahay, in habka aada u shaqaysid iyo habka loo wada shaqeeyo maxaa ka qaldan, tala bixini timaado. Haddii talax teg jirana mas-uuliyada ka dhalato. Marka waa labadaa shay, waa tiirarka haddaynu ummad aynu rabno inaynu ahaano, in isla xisaabtan jiro, in mas-uuliyadda dowladdeed hayso, xilka aad gudanayso lagugula xisaabtamayo. Hanti ummadeed haddaad gacanta ku haysana, dariiqii sharciga ahaa, nidaamkii rasmiga ahaa ee shuruucdu dhigayay, si aad adiguna haddii ay mas-uuliyadda lagugula xisaabtamay u timaado, halkeed martay, sideebaad u maamushay, sideebaad xilkaagii u gudatay. Arrimahaasoo dhan baa ayaa ka dhalanaya. Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada hantidhowrka maamul goboleedada ka dhexaysa, wada shaqaynta hay-adda iyo hay-adaha kale ee dowladda ka dhexaysa. Intaan ogsoonahay, siduu hantidhowraha guudba hadda tilmaamay, waxaynu ku wada shaqaynaa waa shuruuc. Shuruucdii iibka miyaa la maray, procurementka iyo wixii la halmaala? Shuruucdii maaliyadeed ee xafiiska miyaa la maray? Sharcigii hantidhowrka guud annaga waa naga gudbay. Waxaan filayaa golaha shacabkana wuu dhaafay, aqalka sare ayuu hadda yaalaa. Ilaahay idinkiisa waa inoo soo dhammaan doonaa marka aqalka sare uu Oktoobar soo galo. Intii dowladdani jirtayna waxaan xoogga saarnay siyaasadaha lagu shaqaynayo iyo shuruucda ina kala hagaysa ee lagu shaqaynayo. Taagta iyo tamarta aynu leenahay waanu ognahay, duruufaha aynu la halgamaynana waynu ka warhaynaa. Muwaadiniintii halkan ka hadlay ee qaarkood waxa uu ka waramay su-aashii aan maqlayay, lahaanshaha. Erey af Ingiriisi oo ajanabiya baad isticmaashay, laakiin lahaanshaha wuxuunay la mid tahay uun wadaniyadda. Meesha ta u muhiimka ee jirtaa waxa weeye waddankan yaa leh. Inaad maskaxdaada iyo cindigaagaba gelisid dalkan adigaa leh, mas-uuliyad isa saar. Aakhiraa lagugula xisaabtamayaa xilka ku saaran, ifkaa lagugula xisaabtamayaa waxa wanaagsaneed qabatid. Shaqaalaa nala shaqeeya, xafiis baan joognaa, wasaaradaan ka shaqeynaa. Weliba aniga iyo ra-iisul wasaaruhu waad kala baranaysaa marka dadku meel isugu yimaadaan, qofka xilkaska ee xilka isa saaraya, qofka mas-uuliyad aad iyo aad hebel shaqada ayaad u dirtaa, hebel kaga tag, waxaad ogtay inuu kasoo baxaayo. Marka dareenka dadkuba ifka haddaynu joogno, qofkii waa loo garaabayaa, waad arkaysaa inuu shaqadii iyo xilkii saarnayd gudanayo, inuu daacad yahay, inuu xilkas yahay, inuu mas-uuliyadiisa saarayo. Marka ta koowaad, lahaanshaha aynu ka hadalnay, waxay waajibay tahay inaynu dareenkeena gelino wadaniyadda inaynu noolin. Haddaad wadaniyad ku xisaabsanto oo dalka inaad adigu leedahay og tahay, berri ka maalin haddaad adigu ka tagtidna ilmahaagu leeyahay.
Waa maxaynu uga tagnaa dhaxal ubadkeenna? Dhaxalka aynu uga tegaynaa, yacni ma sheegayo daaro iyo hanti iyo inaad ku fikirtid aada uga tagtee, waa in dareen wadaninimo oo inuu xil saaran yahay, in ifkiina mas-uuliyada saaran tahay, ummadaha jaarkeena iyo ummadaha adduunku siday u nool yihiin si lamida inaynu xaq ugu leenahay inaynu u noolaano. Berri aakhiro markaad tagtidna maxaa waajiba ay saarnaa ee wax igaga imanayaan aan iska ilaalino. Marka taasi waxa weeye wadaniyadda, mas-uuliyadda qaadisteeda, xilka qaadistiisa iyo isla xisaabtanka lagugula xisaabtamayo. Haddaad ifkii joogtidna ay waajib dowladnimo ku saaran yahay, sideed u gudatay xilkaagii? Aakhire haddaad tagtidna ay kaa daba imanayso su-aal. Taa inaynu mar walba ku hayno weeyaan cindigeenna ay maskaxdeenna ay noogu jirto. Inaynu wada shaqeyno hay-adaha dowladda dhammaantood, xafiiska hanti dhowrka guudna aada la shaqaysaan. Hantida yar ee aynu haysanana sidee baynu u ilaalinaa, u wanaajinaa, u wada shaqeynaa? Innaga dowladnimadeenay wax taraysaa oo ay horu marinaysa, ay wanaajinaysaa. Dalkan khayraad badan baa run ahaantii ku duugan, bad iyo beri, cir iyo dhul. Haddii aynu si fiican uga faa'iidaysano oo maskaxda ka shaqaysiino, dad yar baynu nahay marka loo eego dalka Soomaaliya aynu haysanaa 10 milyan ama waxaan dhaamin iyo dhulka intaa leeg. Wadamo yaryaroo dhibic adduunkaa wa idinka arkay inta ummad ku nool, inta khayraad aynu haysanno iyagu ma haystaan. Haddana Ilaahay maskaxdooda wuxuu garansiiyey inay wada noolaadaan, inay is ogolaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan. Innagu 100% Islaam baynu nahay. Waxyaabo badan oo ina kulmiya ayaa jira oo ina mideeya, luqadii ka mid tahay, diintii ka mid tahay, sunni aan nahay. Laakiin dood baaba imanka barbar taallo oo dadka qaar ba waxay ku leeyihiin waxyaabaha Soomaalidu ku faanto ee ah inay af ku wada hadlaan, Soomaali af mid ah, midab iyo sinji mid ah, diin mid ah wadaagaan, waa waxyaabaha ayba ka imanayso wax ay ilaashadaan oo guud baan jirin. Dood baa dadka qaar ay hadda keeneen ay leeyihiin hadday dhinacyada ama ethnic groups kala duwan ahaan lahaayeen ama diimo kala duwan haysan lahaayeen, waabay isku qasbanaan lahaayeen, luqado kala duwanna ku hadli lahaayeen. Annagu doodaa ma qabno, laakiin waxayna saaran su-aal ama challenge hadday aynu afkii ajanabigaba nidhaahno, kayna saarani waxa weeye doodaa ayna barbar socotee leh waxyaabahaad ku faanaysaa inayd leedihiin waxaasaa na mideeya, waaba kuwa idinkala qaybiya. Markaasoo maaha inaanu idhaahno maya, waxyaabaha na mideeya waa jiritaanka iyaga iyo haybtayada iyo hawiyadayada, yacni identitygayaga, aqoonsigayaga. Markaa challenge-ka ayna hor saaran ka jawaabideedii inagoo dhan buu inoo yaalla. Xukuumadda federaalka oo keliya uma yaal, madaxweynaha uma yaallo, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale uma yaallo, culimadu u yaallaa, muwaadinka Soomaaliyeed buu u yaallaa, gabdhuhu u yaallaa, wiilashuu u yaallaa, nimanka had iyo jeer bu-ayee mucaaridka ee ku jiqsii uun ka shaqeeya ayuu u yaallaa inaynu ka wada jawaabno dood adduunku maanta la yimid oo ah war haddaad kala diin ahaan lahaydeen.